Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle waxa ay ku qabteen ilaa iyo lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kursiga ugu horreeyey oo ah Hob 33, doorashadiisana la qabtay, ayaa waxaa ku guuleystay Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale. Waxa uuna noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna mar kale sidaasi ugu soo biiray baarlamanka 11aad ee dalka. Yuusuf Kabaale ayaa ku soo baxay codad badan oo gaaraya ilaa iyo 69 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Xuseen Sabriye uu helay codad gaaraya 22 cod. Yuusuf Kabaale ayaa marka la doortay hadal jeediyey, waxa uuna u mahadceliyey guud ahaanba ergada soo dooratay.
Unuka marka mas-uuliyaddaas culus ee nala saaray, Ilaahay ha naga dhige kuwa ku guulayste oo waddada saxdaa la marin oo wadda qalada aan ku marin. Wabilaahi tawfiiq.
Kursiga labaad, Hob 005, ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cumar Ceemoy oo ka guulaystay Maxamed Cumar Cali. Inkastoo uu musharaxaasi soo xaadirin, haddana Maxamed Cumar Ceemoy ayaa tartanka galay, waxa uuna helay codad gaaraya 73 cod. Kursiga saddexaad, Hob 52, ayaa waxaa ku tartamay Farxiyo Maxamed Dhaqane iyo Faadumo Yuusuf Cumar, waxaana ku guulaysatay Farxiyo Maxamed Dhaqane. Dahaba Suusow oo difaacanaysay kursiga Hob 88 ayaa mar kale kusoo noqotay sanadkan kursigaasi kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamay. Khadiija Maxamed Diiriye oo tan iyo sanadkii 2000 ku fadhiday kursiga Hob 97 ayaa maanta mar kale loo doortay kursigan, iyadoona u mahadcelisay ergadii soo dooratay. Kursiga ugu dambeeya ayaa waxaa ku tartamay Maxamuud Maxamed Jimcaale Seysey iyo Ubax Haashim Odowa. Maxamuud Maxamed Seysey ayaa gacantaag ku soo baxay kursiga Hob 98 kadib markii ay tanaasushay Ubax Haashim Odowa, waxaana sidaasi maanta lagu qabtay ilaa iyo lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay harsan tahay kuraas gaaraya ilaa iyo toddoba kursi. Shariif Shuuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.